Xisbiga Waddani. Waxaana reer Allaybaday uga mahadnaqayaa sida weyn ee milgaha leh ay maanta u muujiyeen qadiyadooda. Waxaan leeyahay wax yar baa inoo hadhay maanta. Dardaarankaygu waxa weeye qof walba inuu kaadhkiisa soo dhawaysto. Qof kastoo muwaadina waxa uu xaq u leeyahay inuu codeeyo oo cidda uu codkiisa uu garto waddanka inay wax ka beddelayso uu doorto. Waxaynu inagu maanta dooran doonaa oo aynu dooranaynaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasaynu u garannay inuu waddanka badbaadadiisa yahay.
Allaybado, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Intiinna halkaa taaganba shalayta maxaa ahaydeen? Kulmiye. Shalay maxaa ahaydeen? Shalay maxaa ahaydeen? Maantana, maantana, maantana baa lala wareegayaa. Waddankeenu wuu isku duubnaan doonaa. Colaad dambe iyo cid laga sheegan doonaana ma jirto. Waynu isku xidhmi doonnaa. Wixii dhacay, wixii xumaaday oo dhan baa la sixi doonaa.
Waxaynu markaa dooranaynaa dawlad ciidan adag yeelataa, ciidan adag yeelataa oo shicibku awna qori sidan, isla markaa uu kala ammaan helo. Taasina waxa weeyi waa Waddani. Soo Waddani ma dooranno?
Waxaan salaamayaa guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan degmada Allay Baday ee maanta sida ballaadhan ee mugga iyo miisaan kale iskugu soo baxay. Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Waddani lahaa. Guud ahaan waan salaamayaa dadka. Waxaan kaloo salaamayaa dadkii cududda lahaa, miisaanka lahaa ee inagu soo biiray.
Reer Allaybadeyow, waxaynu beddelaynaa 7 sannadood oo aynu dowladda ka qatan, dowladaynu ka qatanayn oo aana cidiinagu matelayn oo aana adeegii dowladnimadayna soo gaadhsiinin ayaynu beddelaynaa. Codkeenna aynu ku ciilbaxno, codkeenna aynu ku ciilbaxno.
Allahu akbar! Soomaalida ha noolaato, Soomaalida ha noolaato, xusbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto. Walaalayaal, wakhti adag baynu ku jiraa, wakhti cadeedaynu ku jiraa, hadal badan uma baahnin. Maantana waa kii maalintii inoogu dambeysay, olole maalintii ugu dambeysay. Reer Allay Baday waxaan ugu mahadnaqaynaa oonu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa sida fiican ee ay ma taqaannaa u maamuuseen xusbiga, sida fiican ee u soo baxeen.
Waar codkeena yaale, codkeena yaale, Allaybaday yaale, Allaybaday yaale. Waxaan idin leeyahay, waar Somaliland way xanuunsanaysaa oo way bugtaa. Somaliland ma badbaadinnaa? Somaliland midnimadeeda ma ka shaqaynaa?
Reer Bada ha noolaadaan, Waddani ha guulaysto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa, Allay Badaysa weligeed Waddani may ahayn, Allay Badaysa weligeed Waddani may ahayn. War ma innagaa farteena eednoo Kulmiye ugu ridnay?
Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida ballaadhan ee mugga iyo miisaanka leh ee aad iskugu soo baxdeen ee aad u soo dhowaynaysaan isbeddel doonka. Walaalayaal, aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Codkana waxaan siinaa dadka Alla badanahay Waddani. Ilyahoona Waddani baan ag taagannahay annagu. Cabdiraxmaan Ciro ayaan codka siinanaa.
Allay Baday, waan idin soo si fiican baad noo soo dhawayseen. Xusbigu waa xusbigeennii. Soo isbeddel doon ma nihin? Soo isbeddel doon ma nihin? Kulmiyo wax nagaga horreeyaaba ma jiro. Isbeddelkaanu doonaynaa, isbeddel cusub baanu nahay. Guul!
Annagoo shalay Kulmiyahay, maantana Waddani baan nahay. Codkaygana Cabdiraxmaan inaan siinanaa. Ikhtiyaarkaa balaayo cidii ka xun iyo xaasidkuba ha dhaca baa leenahay.
Dadku ay cadeed taagan yihiin kelmadahan ugu ducaynayaa Ciro. Durdurkii Arabsaad iyo gobolkii Gabilay iyo Togwajaaliyo geedka iyo Waalid Xoor Allay Baday.
Jeexjeexii Faraweyne dacasheeda Abaarso, godanteenna Hargaysa wataa ciiddu dhaqaaqday, caleentaynu ku daadine, cimrigiisu haraaga Cirro waa madaxweyne.
Waxaynu u joognaa cadeedda milixda u joognaa, isbeddel baynu joognaa, isbeddel baynu joognaa. Isbeddelkaasaan ka rumaynaynaa, waayo waynu soo aragnay xukuumadda meesha haysata, waynu soo aragnay. Marka waxa weeyaan maanta isbeddel baynu u guurnay. Waxa weeyaan maanta wax soo codka ma siinayno, soo Cabdiraxmaan codka ma siinayno, soo ma siinayno codka, soo madaxweynaha soo baxay mustaqbalka dhow ma aha.
Waxa ma hayo, Waddani baynu nahay, Waddani baynu u codaynaynaa, ayaynu codka siinaynaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciraynu isku ognahay, isbedel doon baynu nahay, dooni mayna farteenaasaynu ku ciilbaxaynaa. Haddaynu reeralay badan nahay, farteenaynu ku ciilbaxaynaa.
La gelayo ee dalka aynu wada badbaadinno, reelay badayo, dalka aynu badbaadinno. Maanta maalmahan waxbaanu tabaynay oo waxaanu tabaynay madaxweynihii mustaqbalka ee Xasan Shahar baanu tabaynay. Maanta uuna hogaaminayaa. Waxaanu leenahay adeer, in badan baanu ku tabaynay, si fiican u soo dhowow.
Xisbiga qabyaaladda iyo qabqabka ee na soo maray waa xisbigaa Kulmiye, walaalayaal. Xisbi ka fadhiidsan oo ina soo maray ma jiro. Xisbigaa Kulmiye, walaalayaal, aragnay oo qabyaalad aragnay. Berigii hore Daahir Riyaale wax qabyaalad iyo qabqab laydhaa ma jirin, waddanku mid buu ahaa. Xisbigaasi markuu soo baxay baan, walaalayaal, qabyaaladaba aragnay.
Aad u soo baxday xisbiga aad u soo dhaweyseen. Waxay noo ballanaa 13-ka Noofembar iyo inaad codka ku hubsataan oo codka siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana inoo ballanaa mustaqbal wanaagsan. Waxaynu ka codaynaynaa 7 sannadood dibudhaca iyo ila meeraysaa